Maanta waxaan halkan u nimid inaan ka soo qayb galno tacsida marxuum madaxweynihii hore Soomaaliya, Mudane Cali Mahdi Maxamed, oo nin weyn oo dadkan ku weyn oo Soomaali ku weyn ahaa, inaan xanuunka la qaybsanno walaalaheen oo tacsida ah, ehelka iyo qaraabada iyo dadka maaragtay saaxiibada meeshan jooga dhammaantood aan tacsidaas la qaybsanno. Oday Cali aniga dadka dusha ka yaqaana ah, laakiin sanadihii dambe aada isku barannay oo runtii duruufahan adag oo dalka marayaan isu keenkeenay inaan ka wada shaqayno, ka wada sheekaysanno. Nin waayo aragnimo leh, marxalo adag dalkan ee siyaasadeed soo maray, ganacsada ah, dadka u naxariista ayuu ahaa. Runtii waayo aragnimadiisiina nala wadaagay oo aan naga bakhiilin, iyo duruufihii adkaa ee dalkan soo maray iyo meelihii qaladaadka ay ka dhaceen ee taariikhda ahaa iyo wax allaalihi wixii asaga xataa dhinaciisa iyo raggii siyaasadda kula jirayba intaba ay runtii nin ka gabbada ma ahayn waxa uu ku saxsanaa iyo waxa uu ku qaldanaa inuu sheego. Wuxuu u heelanaa in maaragtay dalkaanu aysan dhib dhanba ka dhicin oo ay Soomaali mar kale siyaasad isku qabsanin iyo aad ugu heelanaa. Maraan hoteelkan hadda tacsida taalla aan ku soo booqday, wuxuu ii sheegay in maaragtay hoteelkan waxa uu dhisayay inay tahay hantidiisa dhan uu geliyey in si nabad ah ay dadka Soomaaliyeed ay maaragtay ay ugu dalxiisaan oo ay u imaadaan oo ay ugu damaashaadaan oo ay u deganaadaan uu rabo. Saas daraaddeedna siyaasadda iyo xalinta mushkiladaha taaganna u xalinayo in nabad la helo. Haddii taas la waayena oo siyaasadda lagu heshii waayo oo nabad dhici weysana, hoteelkan maalka xoogga le uu geliyey inuusan ku manaafacaadaynin wixii ugu talagalay, ujeedkii ugu talagalana inuusan gudanaynin. Marka dadka ganacsatada ah isaga lamidkaana waxaa laga rabaa sidaas oo kale inay u fahmaan keligood inay ganacsadaan oo ganacsigooda keligiis uu najixi kara inaysan u qaadanin, haddayna siyaasaddu xasilnayn, hadday dowladnimadu adkayn, haddaysan dib u heshiisiin jirin. Keligayaa ganacsanayo iska lacag tabcanaya wax jiri kara ma aha. Taasaa Oday Cali keentay inuu dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo isfahamka siyaasadda ka shaqeeya dalkan soo xasilooni u helo. Runtii wuxuu ahaa hogaamiye fahamsan marxaladaha adag iyo waxa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa qabrigiisana u nuuriyo, dembigiisana u dhaafo, ehelkiisa iyo asxaabtiisana wax ka khayr badan oo ugu bedelo, asagana dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Intaasaan ka dhihi lahayn tacsida, waana mahadsantihiin ehelka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Beesha Habargidir ayaa maanta ka qayb gashay tacsida Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo ka socota magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiinta, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo aan kala harin ayaa waxay guddiga tacsida dhigaya ku wareejiyeen 15 geel ah, 20 ida ah iyo gaari raashin ah.
Walaalaha curadka aan u nimid, walaala soo dhowaada, kistaan kiiraan idiin keennay, madaxeennaase la socda. Aad iyo aad aad idinkuna u mahadsantihiin, ku soo dhowaada, nagalana wareega.
Xoolaha jooga iyo raashinka jooga dhammaanteed waxaan rabnaa in si kalgacal iyo walaaltinimo ku jiro noogala aqbalo iyo wixii kaloo weheliyo aan si gaara u sii u bixin doono.
Xoogaaga yaroo geela iyo ariga iyo deeqda raashinkaan wadnaa ma badna. Waxaan rabnaa in lagu qaato imaamka iyo ugaaska iyo ugaasyada kale iyo kulligiinba. Waa idin tacsiyeynaynaa, annaguna isu tacsiyeynaynaa.
Sidoo kale guddiga tacsida dhigaya ayaa beesha Habargidir ka guddoomay xoolaha iyo raashinka ay tacsida kaga qaybgalayaan.
Idinkana deeqda aa keenteena dadkiina iyo dunyadiina Allah ku cafiyo, Allahna idinku ammaansado, asagana sawaabo aakhira Allah uga dhigo, kitaabkiisna midig Allah ka siiyo.
Waxay noo keeneen, ma aragtay, waa wax muuqdoon arko hayno. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto. Waa walaal jiro, waa ahal jiro, waa qaraabo jirto, waa yaraankayni oo naga yaraay oo aan jecleen.
Golayaasha dowladda iyo kulli aan u jeedaa, culimmadii aan u jeednaa, dhaqankii aan u jeednaa, ganacsatadii aan u jeednaa, kulli yani waxba sooma reeban oo idin jeednaa. Marka waxba idin dhihi ma karo, laakiin waa idin xusuusanaynaa insha Allah. Marxuumkaan isugu nimidnaa, maxaa la dhihi jiray, samar iimaan Allah naga siiyo, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxgaradka iyo mas'uuliyiinta beesha Habargidir ee ka qayb galay tacsida ayaa u tacsiyeedeeyey ehelada iyo beesha uu ka dhintay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi.
Tacsi baan wadnaa, tacsidaasoo tiiraanya leh, tacsidaasoo murugo leh, tacsidaasoo qalbiga aan ka soconno.
Aan la murugoonayno ehelkii madaxweynaha, aan la murugoonayno qaraabadii madaxweynaha, aan la murugoonayno carruurtii madaxweynaha.
Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan u tacsiyeynaynaa madaxweynaha iyagii hore, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ganacsadaha iyagii hore, cid walba oo meeshaan fadhiday iyo Soomaaliya dhammaanteed. Geeridaas guri kaste waa laga dareemay. Sidaas ayaa beesha beelweynta Habargidir ay maantay tacsidaan ay uga soo qayb gashay.
Waxaan leenahay marxuumkii madaxweynihii Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo naga wada baxay, Ilaahay samir imaan naga siiyo, samir imaan Allah naga siiyo. Ilaahana waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdowsi Ilaahay inuu ku abaalmariyo, dembigiisana Allah dhaafo, gadaashiisna Ilaahay nama fidnayo.
Waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha curadka, waxaan uga tacsiyeynaynaa beelaha Hawiye, waxaan uga tacsiyeynaynaa beesha Hiraab, arxibadii, qaraabadii, carruurtii, in alla yaalay inta maaragtay islaamka ah oo dhan oo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweynihii Allah u naxariisto.
Waxaan rabaa inaan halkan tacsi tiiraanya leh kula qaybsado qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, inaan maaragtay sida u xanuunsadaan ula xanuunsanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa keenay geeridaas, lagama celin karin. Allaha u naxariisto iyo faatixaan u awoodnaa maanta.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii walaalkeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ahay runtii halyey aan maaragtay meeshaan maanta meesha isugu timid ka dhashay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ducaan u awoodnaa, waa u ducaynaynaa.
Waa ducaynaynaa, Allah u naxariisto. Ikhlaasaan soo akhrinaya, Ilaahay waxaan ka barinay asaga iyo awlaaddiisa iyo waalidkii iyo waalidkiis iyo waalidkiis iyo walaalihiis Allah u naxariisto. Ilaa xawiya adan laga gaara Allah u naxariisto. Intii walaalahayd iyo intii waalid ahayd iyo intii gabdhaa iyo intii wiilaleh oo ka dambaysana samar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan idiin sheegayaa inuu ahaa nin cibaado, nin ahli cibaado ahaa, nin ahli cibaado ahaa. Ducadii intii loo mari karana waa loo maray. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qabrigiisana ha waasiciyo.
Tacsiduna waa duco. Allah u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaan leenahay.
Waxaan u tacsiyeynaynaa oo aan tacsi qiimo leh oo sida odayaashu sheegeen kal iyo laaba aan u wadnaa walaalkeen, adeerkeen Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore. Allaha u naxariisto. Madaxweynuhu runtii waxaad dareemaysaan ilaa lixdameeyadii ayuu waddankan u soo shaqaynayey, wakhti dheer ayuu waddanka u soo shaqeeyey, wakhti badan, wakhtigiisii cumrigiisii inta badneedna wuxuu ku lumiyey inuu waddankan uu hagaago. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Allah u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiyo.
Waxyaabaha cajiibka ah oo uu kulansada waxaa ka mid ahaa cibaadada, waxaa ka mid ahaa dulqaadka, waxaa ka mid ahaa adkaysiga. Waxyaabaha runtii aniga aan horey uga ogeyn oo hadda markii dambe, maalmihii ugu dambeeyay, hadda aad markaan ducarahay aan ka ogaaday ka mid tahay. Runtii nambar weyn yaa magaalada Muqdisho ka baxay. Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyaan oga baryaynaa.
Ugu dambeyn ayaa beesha ehelada iyo guddiga tacsida dhigaya waxay u mahad celiyeen beesha Habargidir sida ay uga qayb qaadatay islamarkaana uga qayb gashay tacsida Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed.
Jazakum Allahu khayran, waa mahadsantiin mar kale. Waana runtii saad ku timaadeen oo muuqaalka iyo maalkaba leh iyo magacaba waa u jeednaa.
Waa dhintay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, laakiin yacni rag waaweyn oo ehelkan iyo tolkan iyo akhyaar iyo muxuu ahayto qaraabadan ka baxay baa jira. Waxaa loo baahan yahay ragga saas oo kale ah in taariikh nololeedkooda la qoro, aysan noqonin dad dhintay, noqdaan dad nool oo bulshadooda ku nool.
Sabr iyo masaadaqa kulli Allah naga siiyo, kitaabka hor midig Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, Allah nisu kaayo cafiyo. Guusha maan ka bilaabato laga dhawaajin mid Soomaali gaarto gacanta kor loogu qaadana Allah ka dhigo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.